Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ganacsiyada qaar baa intay qofkiina cashuurtii ka jaraan, dowladdiina aanu soo ganacsigiibaa ganacsadihii baa qaadanaya cashuurtii. Marka waa laba dembi wey, corruptionna waa ku jira, cashuur la baxsashana waa ku jira, dembiye culculus baana ka dhalanaya. Waa uga digaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halka ka salaamo ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysa, idinkana bahda saxaafadda guud ahaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaka waxaan idinku yeedhnay inaanu warbixin kooban idinka siino howlaha dhaqaalaha iyo maaliyadda dalka, maadaama hadda muddadii u dambeysay aynaan warbixin kala helin, inaanu warbixin kooban aan idinka siiyo dhaqdhaqaaqyadii iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee dalka kusoo kordhay ee dhanka la xidhiidha arrimaha horumarka laga sameeyey dhanka maaliyadda iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka. Intaa kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo, runtii muddadaa hadda aynu kala maqnayn arrimo runtii aad iyo aad muhiimo waaweyn baa qabsoomay oo dhacay. Marka dhowr qodob baan rabaa inaan kusoo koobo oon dul istaago warbixintayda maanta. Waxaan ugu horreysiinayaa, waxaa noo suuro gashay in xisaab xidhka sanadkii 2023-kii, sanad maaliyadeedkii 23-kii, xisaab xidhkiisii in golaha baarlamanka labadiisa aqal ay ansixiyeen, oo runtii ahayd tallaabo aad iyo aad muhiim u ah dhanka isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta dowladda. Waxaa ogtihiin sanadkii hore dabayaaqadiisii in oo muddadii hadda anigu intaan wasaaradda joogay ay noo suuro gasheen xisaab xidhkii sanadkii 2022-ka, sanad miisaaniyadeedkaas in la ansixiyo, sanadkanna hadda in goluhu mar labaad ansixiyo xisaab xidhkii sanad miisaaniyadeedkii hadda lasoo dhaafay ee xidhmay December 2023, taasoo macnaheedu yahay in markii ugu horreysay Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyo laba xisaab xidh 2 sano isku xiga. Anuu xildhibaan baan soo ahaan jira, waxaan xasuustaa baarlamankii 10aad 5 sano iyo badhaan ku jira hal xisaab xidh keliya aanu ansixina sanadkii 2027-kii keliya ayaa shantaas sano iyo barhkaa xisaab xidh dowladda la keenay, la ansixiyey, baarlamanku ansixiyey. Hadda muddo sanad ah waxaa noo suuro gashay laba xisaab xidh inuu baarlamanku ansixiyo. Baarlamanka 11aad sharaf bay u tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa inay doorkoodii qaateen oo ay doorkoodii korjoogteynta oo annagana naga dhigeen dad runtii gutay waajibaadkoodii. Xildhibaanada labada aqal iyo hoggaanka labada aqal, guddoonkaba labadaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaya, ugu bogaadinayaa. Saa ogtihiin xisaab xidhku process buu maraa. Waxaanu gudbaynay annagoo ka wasaarad ahaan oo hanti dhowraha u gudbinay 30-kii bishii afraad si uu u tafatiro, uu u maxaan ku idhaahdaa hanti dhowro baan ka wadaa. Sida sharcigu dhigayo xeerka maareynta maaliyadda dalku, hanti dhowrahana waxaa laga rabaa 30-ka bisha lixaad inuu sanad walba u gudbiyo labada gole xisaab xidhka oo hanti dhowran, warbixinta xisaab xidhka hanti dhowran baarlamanka laga bilaabo 30-kii June ama bishii lixaad 30-keedii ilaa hadda oo usbuucii hore ka hore ay ansixiyeen baarlamanku. Baarlamanka ayaa haystay. Intaa waxay ku wadeen daraasad iyo baadhis, wixii su-aalay u baahnaayeenna waa na weydiinayeen. Runtii shaqo badan iyo waqti badan bay geliyeen, 3 bilood bay ka shaqaynayeen. Taasaa keentay markaa in kama dambaystii ay ku qancaan in dowladdu ay si hufan u maareysay miisaaniyaddii loo ansixiyey 2023-ka kuna ansixiyaan. Aad iyo aad bay runtii noogu tahay sharaf, waana ku faanaynaa inay noo suuro gashay in xisaab xidhka baarlamanku ansixiyo. Annaguna waxaa naga go-an inaanu sii wadno Sii joogtayno inta aanu joogno in sanad walba xisaab xidhkiisa aanu golaha geyno. Taasi waa taas. Waxaan intaa ku dhaafaya xisaab xidhka. Waxaa xisaab xidhkan raacay oo iyaduna baarlamanku uu daraad ansixiyey miisaaniyaddii qaranka ee sanadka 2025-ka. Miisaaniyaddaas oo goluhu ku ansixiyey 1 bilyan 359 milyan, oo macnaheedu yahay marka miisaaniyaddii hore sanadkii 2024-kii la barbar dhigo in koror ah ku dhowaad 26% ay miisaaniyaddu korodhay guud ahaan. Sanad walbana miisaaniyaddeena haddaad eegtaan sanadkii hore iyo kan, runtii isbeddel weyn baa ku jira oo kordhaya dhanka dakhliga iyo dhanka mashaariicda labadaba aad bay u kordhaysaa. Waxaan runtii bogaadinayaa howlwadeennada iyo dadka aadka uga soo shaqeeyey ku howlnaa in miisaaniyaddu si hufan loo soo diyaariyo. Golahana aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Dhanka dakhliga markaad eegto miisaaniyadda sanadkan la ansixiyey, 430 milyan lacag ku dhow baa lagu ansixiyey, oo macnaheedu noqonayo 25% lacag ku dhow inay korodhay marka la barbar dhigo dakhligii sanadkii hore. Miisaaniyaddii 2024-kii dakhliga guduhu wuxuu ahaa 345 milyan, halka sanadkan 430 milyan uu ka yahay, lacag 80 milyan, 84 milyan ka badan inay soo korodhaana laga rabaa sanadkan. Shaqo culus baanay runtii u baahan tahay, maadaamuu sanadku gebageba yahay oo hadda bishii 11aad aan ku jirno, oo daraska dakhliga sanadkani wuxuu ahaa inaanu soo xarayno markaad miisaaniyadda eegto 345 milyan, laakiin annagu ka wasaarad ahaan waxa aanu isku waajibinay inaanu intaa baarlamanku noo qoondeeyo ahayd 345-ka milyan ka badan soo xarayno, oo targetka iyagu ama ku talagalka iyagu wuxuu ahaa 357 milyan. Haddaad eegto hadda halka aanu ka maraynana, runtii on target baan nahay ama waxaanu nahay waa ku soconnaa waddadaa, waa haynaa. Ilaa hadda lacag 300 oo milyan ka badan ayaan soo xaraynay. Haddaad eegto labada bilood ee hadhay, dakhligu sidii aan uga baranay bilihii hore hadduu kusoo xaroodo, waxaanu ku talagelaynaa inaanu dhaafno 357-da aanu higsanaynay. Marka xaggaana waxaa ka jira runtii koboc dakhli oo wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed ee nagala shaqeeya arrimahaas ee cashuur bixiyayaashaana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa qodobkaa inaan ku daro. Waxaa ogeedeen waa dhaweytoole waxaynu soo rognay cashuurta gadista oo dalka ka dhaqan gashay. Runtiina dadka Soomaaliyeed ay si fiican u aqbaleen una bixinayeen hadda muddadii labada bilood ahayd ee lasoo dhaafay. Hase yeeshee waxaa jira caqabado ku gadaaman cashuurta gadista oo aan rabo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatadaba inaan la wadaago maanta. Cashuurtaas oo ahayd cashuur la danabeeyey oo si danabaysan la rabay inay u go'do, dadka Soomaaliyeed diyaar bay u yihiin inay bixiyaan. Hase yeeshee caqabadahan aragnay waxaa ka mid ah in businessyadu ama ganacsiyadu ay dadka u sheegayaan inaanay isticmaalin qoondooyinkii rasmiga ahaa ee loogu talagalay inay cashuurta gooyaan, oo isku dayayaan inay u leexiyaan inay isticmaalaan nambarka caadiga ah oo aan sharciyan loogu talagelin inuu ganacsi ka dhaco. Sababta aan nambarka caadiga ah lacag u saari weynay waxa weeye in nambarkaasi uu yahay nambar shakhsiya oo aan loogu talagelin business. Qoondada loogu talagalay businesska, ama merchantada ha noqoto ama walletyada bangiyada ha noqote, keliya ayuunbaa sharcigu u ogol yahay in wax lagu kala gato. Qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jiheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin. Sharciguna wuxuu ka leeyahay runtii aragti cadcad oo dembiya ka dhalanayaan. Muddadii hadda labada bilood iyo barhka ahayd ama 3 biloodba ku dhoweeda sharcigan cashuurtaa la hirgelinayay, waxaanu wadnay wacyigelin. Waxaanu u sheegaynay dadka inay u hoggaansamaan bixinta cashuurta gadista, Iyaga oo sidii loogu jiheeyey u fulinaya. Hase yeeshee waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo la rabo in dadka laga leexiyo inay nidaamkaa isticmaalaan. Waxaan uga digaynaa markaas ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waqtigii hadda la rabay inay dadku ku bartaan waa la soo gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya waa badheedh sharci jabina. Dowladduna tallaabo sharciya ayay ka qaadi doontaa dhowaan. Haddana waxaa jira businessyo fara badan oo lasoo report gareeyey oo la arkay iyaga oo ku jira xadgudub dhanka la baxsiga cashuurta ah. Dadka waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka ganacsiyada qaar baa intay qofkiina cashuurtii ka jaraan, dowladdiina aanu soo ridahayn. Macnaheedu waxa weeye marka aad number caadiya ku tuurta lacagtii, eed qaansheegadkaadigiina ku darta cashuurtii, qofkii muwaadinka ahaana waad ka qaaday, nambarkii cashuurta u jarayay dowladdana kumaad ridin, adaa qaatay markaa cashuurtii weeye. Ganacsigii baa, ganacsadihii baa qaadanaya cashuurtii. Marka waa laba dembi weeye: corruptionna waa ku jira, cashuur la baxsashana waa ku jira. Dembiye culculus baana ka dhalanaya. Waa uga digaya dadka Soomaaliyeed. Taas intaasaan ku dhaafayaa. Waxaa kaloo rabaa inaan iyadana wax ka idhaahdo. Waxaa dhowaan iyadana noo soo gabagaboobay hadda barnaamijkeennii dib u habeynta dhaqaalaha ee ay hogaaminaysay ama ay inagu hagaysay hay'adda ama sanduuqa lacagta adduunku, oo ah commitment ay dowladdu gashay oo ka go-an tahay inay fuliso dib u habeyn hay'adaha dowladda ah, oo laynagu qiimeeyo mar kasta halka aan ka marayno shuruudihii laynagu xidhay iyo higsigii aan higsanaynay, oo dhacay hadda layna qiimeeyey bishii lasoo dhaafay, riboodkiisuna uu soo baxay hadda usbuucan gudihiisa. Waxaa runtii farxad noo ah oo dadka Soomaaliyeedna u sheegaynaa in dhammaan ahdaaftii iyo yoolalkii na laga rabay ama aan higsanaynay dhammaantood inaan gaadhnay. Sida aad ku aragteen warbixinta hay'adda iyo sanduuqa lacagta adduunka, Soomaaliya waxay fulisay dhammaan shuruudihii laga rabay xaqiiqatan, hadday ku tahay kuwa dakhliga, hadday tahay sida loo maareynayo kharashka, hadday tahay shuruucdii iyo siyaasadihii kale ee la xidhiidhay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, kuwa horumarinta dhanka bangiga dhexe iyo bangiyada guud. Dhammaantood waxaa guul noo ahayd in aanu ku guuleysanay in shuruudaha aan ka soo wada baxno. Waxaa iyana muhiima oo hadda anigu aan ka soo noqday safar dalka Maraykanka, magaalada DC ee Washington ka dhacayay, oo shir sanadla ah oo sanad walba ay qabtaan hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku, oo lagu qiimeeyo ama lagaga wada hadlo horumarinta dhaqaalaha iyo guud ahaan markaa caqabadaha dhaqaale iyo horumarineed ee dunida hortaagan, dal walbana uu kusoo bandhigo duruufihiisa iyo horumarka uu sameynayo iyo higsiga intaba. Sanadkan marka annaga waxaa noo ahayd yool iyo ku talagal inaanu dunida ku qancinno in Soomaaliya ay mudan tahay duruufaha ku gadaaman iyo dadaalada ay sameynayso darteed in las dunidu siiso garab istaag joogto ah oo dhanka kabka dhaqaalaha ah. Waxaa ogtihiin sanadkii hore inaynu ka soo baxnay deyn cafis bishii December, oo macnaheedu ahayd in markuu deyn cafisku inaga dhammaado dalka inay ka istaagaan deeqdu. Laakiin dadaal dowladdu u gashay sanad iyo badh laynoogu daray in xilligii aynu sii xaq u sii lahayn inaynu sii helo deeq oo ku ekaa sanadkan hadda gebagabadiisa. Marka maadaama miisaaniyaddii hadda 2025-ka golaha geynaynay, waxaa waajib nagu ahayd in aanu hubno in lacagaha dalka soo gelaya inay dayn yihiin iyo inay deeq yihiin. Taasina runtii waxay u baahnay dadaal weyn. Waxaa ogtihiin dalalka marka dayn iyo deeq la siinayo hal shuruud keliya lagu xidhi jiray: dalka culayska deymeed ee saaran hadduu hoos u dhaco, dal kasta waxaa la saari jiray, waxaa la siinaya, waxaa loo aqoonsan jiray inay deyn tahay. Laakiin annaga waxaa noqonay dalkii koowaad ee dunida ku qanciya iyagoo deyntii laga dhaafay haddana in waxa la siinaya aanay deyn noqonin, ay deeq noqdaan. Taasina waxay u baahnayd runtii galgal iyo xidhiidh iyo, maxaanku idhaahdaa, dood hufan oo dunidu ku qanci karto in lasoo bandhigo. Dooddaas oo aanu hadda rabno In 3da sano ee soo socda in Soomaaliya weli kasii faa'iidaysato sanduuqa aydhada loo yaqaano si deeqa, oo hadday noo suuro gasho iyadoona noqon doonto runtii hadaf weyn oo dalkana faa'iido weyn marka dhaqaalaha iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa laga hadlayo labadaba ah. Meel fiican bay doodaasi noo maraysaa. Go-aankeeda December baa la gaari doonaa, bisha soo socota. Hase yeeshee laakiin meel runtii aad iyo aad yididiilo u leh oo horumar u leh baanu soo gaarsiinay doodaas. Waxa aanu is aragnay dhammaan dalalka ugu waaweyn ee deeqda bixiya ee ku shuba sanduuqa loo yaqaano aydhada oo kala duwan, hadday tahay Maraykanka, Ingiriiska, wadamada Scandinavianka dhammaantood, wadamada European Unionka ugu tunka waaweyn sida Jarmalka iyo Faransiiska, Isbaanishka, dalal fara badan oon dhowr iyo toban dal ka yarayn oo dalalka ugu waaweyn ee sanduuqa lacagta ku shuba ah ayaa runtii doodayada u bandhignay, runtiina garawsho weyn noo muujiyey. Waxaa sidoo kale aanu meel fiican wax isla soo gaarsiinay Bangiga Adduunka oo sanduuqa isagu ka mas-uula, oo iyagu hadda runtii hormuud nooga noqon doona wixii ka dambeeya inay nagala shaqeeyaan in Soomaaliya ay qayb ka sii ahaato barnaamijkaas, iyada oo ku kasbanaysa ama ku helaysa kaalmadaas qaab deeqa si deyn dalku uga baaqsado. Arrimahaasaa runtii ugu waaweynaa. Waxaa kaloo iyadana runtii guul weyn ahayd shalay toole in aanu kala saxeexanay safiirka Maraykanka dalka Soomaaliya u fadhiya lacag deynah oo dalka Maraykanku Soomaaliya ku lahaa inay deyntii inaga dhaafeen oo ay soo dhammaadeen waxa la wixii sharciyo u baahnaa iyo waxa la wixii shuruudo inaga laynaga rabay. Deyntaas oo u dhigantay 1.14 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, oo ka dhigaysay Maraykanku inuu noqdo dalka deynta ugu badan Soomaaliya ku leh, inuu shalay isaguna inaga dhaafay. Iyaduna waa runtii arrin kale oo farxad mudan. Dadaaladaasi waa soconayaan. Dalalka runtii ay u hadhay weli inay saxeexaan, ay soo dhammaystiraan, iyaguna insha Allahu bishan iyo bisha dambe waa sii socon doonaan. Isla berri toolena waxaan runtii aanu ku talagelaynaa inaanu Jabaan oo iyaduna lacag inagu lahayd iyadana dhammaystirno oo aanu kala saxeexano. Marka inahaasaan rabay inaan warbixin kooban idinka siiyo. Aad iyo aad baan saxaafadda iyo bahda mediahaba guud ahaan ugu mahad celinaya sida runtii qiimaha iyo wax ku oolka leh ee had iyo jeeraaleba aynu u wada shaqayno iyo sida aad u tabisaan ama aad u baahisaan kolba markaa arrimaha dalka ka jira oo ay ugu mudan yihiin arrimaha horumarka dhaqaalaha iyo kuwa maaliyadda. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, dadka Soomaaliyeedna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saacadul wasiir, dabcan miisaaniyadda dowladdu sanadkan waa uu kordhay oo miisaaniyad ugu weyneed ayaa la meelmariyey. Sidaa warbixintaada ku sheegtana, dakhliga gudaha waa uu kordhay. Dadka Soomaaliya waxay isweydiinayaan, mar haddii miisaaniyaddii ugu badneed la meelmariyey, dakhliga gudaha dalkan uu kordhay, maxay tahay caqabadda dowladda ka haysta in dhalinyaradu ay dowladdu qaadato shaqaale cusub, maadaama sanad kasta ay qalin jebinayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo hami ka leh inay gudaha dalka shaqeeyaan?
Waa su-aal muhiima. Dowladdu waxaa laga rabaa hanaanka inagu dhaqaale aynu qaadanay iyo ka dunidu hadda ay ku howlgashaba markaad eegto, dowladdu waxay ku howlan tahay kana shaqaynaysaa, qorshaheeduna yahay inay abuurto jawi abuura shaqo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay shaqo ku heli karaan. Jawigaas waxaa kow uga ah, kow ka ah, kow in amniga dalku hagaago. Waxaad ogtihiin dowladdu dagaalka ay Al-Shabaab kula jirto iyo dhulka la xoreynayo iyo dadaalada socda. Amni marka uu yimaado, waxaa imanaya sidoo kale in maalgashi yimaado. Meesha shaqadu ka abuurmaysa waxa weeye suuqa shaqada in la horumariyo. Suuqa shaqada wuxuu horumari karaa marka maalgashi yimaado, maalgashadayaal shisheeye ay ku soo dhiiradaan dalkeena inay maalgashi samayn karaan, horumar samayn karaan. Taasaa waxay abuureysaa shaqo iyo dhaqaalaha dalku inuu kobco labadaba keenaysa. Labadaba dowladdu way ku aad bay shaqo weyn bay ka haysaa sidii jawigaa loo diyaarin lahaa, ha noqdo mid amni, mid sharciyadeed iyo mid maalgashiga soo jiita intaba. Waxaa ogtihiin dowladdu mar walba inay fursado u abuurto dad Soomaaliyeed oo shaqo hela. Waxaad la socotaan sanadkii hore in macallimiin la shaqaalaysiiyey, waa dad Soomaaliyeed oo shaqo abuur dowladdu ay u abuurtay, nolol qoysaskooda iyo dadkooda, waxbarashana dadka gaarsiinaya, iyaguna noloshooda ay wax weyn ka taraysay. Waxaa ogeydeen in ciidamo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ciidamada la qoray oo shaqo abuurka runtii qayb Ka ahayd. Waxaa aada la socotaan oo kale in dowladdu ay fidinayso adeegyadii dawliga ahaa oo sanadkan miisaaniyaddeeda ay ku jirto in markii koowaad qoondo loo sameeyey cusbitaallada dowladdu ay gacanta ku hayso si dadka Soomaaliyeed adeegyo bilaash ay u helaan oo aan looga qaadin lacag, haday tahay cusbitaalka Banaadir iyo Martini oo dowladdu ay kharashaadkooda bixin doonto si aan dadkaas danyarta ah loogu adeega aanay runtii aan lacago looga qaadin. Marka dhinacyo kasta dowladdu runtii tallaabooyin muhiima ayay ka qaadaysaa. Waxaanu hadda ogtihiin in dalku dee u jihaystay in shidaal loo qodo. Barnaamijkaasi waxaan rajaynaynaa inuu guuleysto. Haddii uu inoo guuleystona, waanu guuleysanayaa, runtii wuxuu noqon doonaa mid weyn oo isbeddel weyn oo laxaad leh ku keena dhaqaalaha dalka iyo shaqo abuurka aad weydiisay iyo guud ahaanba degenaanshaha gobolka iyo mid dhaqaale iyo mid kastaba ee dalka. Marka aad baan idinka mahad celinaya.
Wasiir, hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Wasaaradda maaliyadda hore waxay u sheegtay in canshuurta iibka laga dhaafay isbitaalada magaalada ku yaalla. Isbitaalada weli canshuurta way qaadaan, waxayna sheegeen hormuudkooda, madaxdooda, in dowladda keliya afka ay ka sheegtay, laakiin si fariin ah ayaga aan loo keenin. Canshuurtana weli waa ay qaadaan oo dadkana waa laga qaadaa. Wasaaradda ganacsiga oo iyadana dhawaan hadasho waxay sheegtay in qaybta farmasiga keliya in dadka lacagta canshuurta looga qaado, laakiin qaybaha kale laga dhaafo, laakiin dhan weliba isbitaalada way qaadaan canshuurtaas. Marka maxaa wasaaradda oo arrintaas ka hoosta?
Qorshaha dowladdu iyo maxaan ku dhahdaa go'aankii dowladdu ay gaadhay ahaa in cashuurta gadista la qaadaa cashuur baahsan bay ahayd, cashuur sharciga ku salaysan bay ahayd. Ma ahayn wax annagu aanu hindisnay keliya oo maskaxdayada ka hindisnay. Sharciga ayaa sheegayey sectorska, hay'adaha iyo maxaan ku dhahdaa ganacsiyada, noocyada ganacsiyada ku waajibay cashuurta gadistu. Marka sharcigeennu haddaad eegto miisaaniyaddii uu ansixiyey baarlamanku 2024-ka oo ka hadlaysay qaybaha laga qaadi doono oo dhan, may kala reebahayn, ama ha noqoto cusbitaallo ama ha noqoto waxbarasho, meel kasta, sector kasta way ku waajibinaysa. Hase yeeshee annagoo u turayna dadka Soomaaliyeed waxaanu go'aansanay inaanu u dhibrino qaybtaas aad ka hadashay ee ah adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka ah ee ay cusbitaalladu bixiyaan inaan cashuurta gadista laga qaadin. Taasi waxay u baahan tahay process. Processka ay u baahan tahay waxa weeye waa in laga heshiiyo maxaa laga qaadaya, maxaan laga qaadahayn, halkee, sidee loo qaadaya, go'aanadii iyo oo waraaqa ku qoran lasoo saaro. Shaqadaasina waa gebagebo, waa socotaa. Haddana runtii ganacsiyada noocaasa ama maxaan jeedaa adeegyada noocaasa ee cusbitaalladu bixiyaan, meelaha lagu dhibo ee hadda dowladdu ay sida ku kor joogtayso ee qasabka kaga dhigtay inay qaadaan kuma jiraan. Laakiin go'aankaa dowladdu waa gaadhay in laga fududeeyo waxyaalaha yaryar ee ka dhiman. Annaga iyo maxaan ku idhaahdaa cusbitaaladuna waa ka heshiina, waa iska aragnay. Waxyaalaha yaryar ee u dhiman ee ah in la kala cadcadeeyo meelaha ay waajibtay iyo meelaha aanay waajibnayn ku waajibin iyo si ku talagalka uu u toosnaado oo aanu wax muhmala u noqonin, iyaguna waa dhammaanayaan. Laakiin go'aanka dowladdu waa sidiisii. Sidaasaa ay dowladdu ku gaadhay in bahda caafimaadka adeegyada asaasiga ay bixiyaan looga dhaafo cashuurta gadista. Wax iska bedelena ma jiraan.
Waaya wasiir, maxaa la yihahdaa, waa Dalsan TV. Su-aasheedu waxay ku salaysan tahay maadaama miisaaniyaddii ugu badnayd sanadkan la meelmariyey, maxay tahay caqabadda hortaagan in mushaaraadka loo kordhiyo ciidamada, iyadoon ognahay duruufo kala duwan xagga dhaqaalahana ay qaarkood ay wajahayan?
Dowladdu saad la socoto, dakhligeennu horta dakhli aada u kooban weeyaan markaad kharashkeenna eegto. Maadaamuu kharashkeennu uu runtii kharashkeenna joogtada ahi weliba ka badan yahay dakhligeenna, oo dowladdu keliya ay ku filaatay inay mushaharaadka ka bixiso dakhliga gudaha, waxa aanu ku dadaalaynaa inaanu dakhliga kordhino si kharashaadka joogtada oo dhan u daboolo, kadibna meelaha ay mudan tahay ay ka mid yihiin ciidamadu in wixii laga tari kara la taro. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ood runtii hoosta ka xariiqaysaa Dakhliga dowladdu 70% ka badan wuxuu galaa ciidamada. Dakhliga hadda inoo soo xarooda 70% waxa uu galaa ciidamada. Waxa weeye ciidamadeenna oo runtii tiradoodu korodhay labadii sane u dambeeyey, maadaama dagaal lagu jiray, meelaha ugu badan ee kharashkeenu ka kordhay. Ood ogtihiin shaqaalaha dowladdu, idinka hadda ay weydiinayey inuu xidhan yahay shaqaale dowladeed la qaadan. Sababaha shaqaale dowladeed loo qaadan waaya waxay ahayd ciidan baa la qaadanayay, maadaama dalku dagaal ku jiray. In la helo xoog Soomaaliyeed oo dalka amnigiisa hanta ayaa mudnaanta koowaad ahayd. Ciidamo fara badan oo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa la qaatay labadii sano u dambeeyey, taasoo kor u qaaday runtii qoondada dowladdu ay u qoondeyso dakhliga dowladda sektarka ciidamada. Marka mar walba mudnaanta koowaad buu yahay. Mushaaharaadka haddaad eegto xataa miisaaniyadeennu qaab waxa wax loo jaangooyaa kala mudnaan oo kala horreysiina. Haddii lacagta taalla ay ku filaan weydo kharashka yaalla, mudnaanta koowaad waxaa la ciidanka. Ilaa mushaharka ciidanka la bixiyo 24-ka bishaan bilownaa, 30-ka bisha intaanay gaadhin dhammaan ciidamada dalka in mushaaharaadkooda la bixiyaan ku dadaalaa. Kadib baa loo gudbaa kharashaadka kale. Marka horta dowladda ka go-naanshaheeda ay ka go-an tahay inay amniga mudnaanta koowaad siisay tusaale u tahay. Waxaa kaloo tusaale u hasaan sheegay in dhowrkii sano u dambeeyey meesha keliya kharashkeenu ka kordhay ay tahay dhanka amniga. Marka taasi mudnaantaasay noo leedahay. Waxaa kaloo oo runtii baarlamanku go'aamiyey ood og tihiin in dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyo ciidamada xoogga iyo guud ahaanba ciidamada, oo guddi isku dhafa oo baarlamanka iyo xukuumadda ka koobani ay tirakoob rasmi ah ku sameeyaan ciidamada si loo helo xaqiiqada rasmiga ah ee ka jirta ciidanka dhexdiisa. Taas markaa wixii ka soo baxaan riboodkaasna in runtii ay siyaasad lagu jaangooyo u noqoto mustaqbalka qaabka ciidamada iyo kharashaadkooda loo maareynayo guud ahaan. Waa mahadsantihin.
Wasiir, aad waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya weli waxay ku tiirsan tahay kaalmada caalamiga ah. Sanadkaas inay miisaaniyadda kororto, maxaa dalka faa'iido ugu jira?
Waxaa ugu jira miisaaniyaddu waxay ka turjumaysaa guud ahaan isbeddelka dhaqaale ee dowladdu ay ku tallaabsanayso iyo guud ahaan dalku. Mar kasta oo miisaaniyaddeenu kordho waa mar kasta oo uu kordho dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee dalka ka jira. Taasi waxay abuureysaa adeegyadii dowladda oo fiday macnaheedu weeye, oo meelo aan markii hore adeegyadu gaari jirin oo adeegyada la gaarsiinayo. Waxay ka turjumaysaa in meelo gaara maalgelin lagu sameynayo, oo tusaale ahaan haddaad eegto mashaariicda ku jirta miisaaniyadda, dhanka marka laga yimaado, marka la eego korontada oo aasaasi ah, horumarka dal kasta aasaasi u ah, waxaa la gelinayaa maalgelin xooggan oo la rabo kama dambaysta muddada dhow hadda sanadkan ama sanadka dambe haddii ay sidaa ku hirgalaan in qiimaha korontada qofka muwaadinka ee Muqdisho iyo dalka degan ay hoos uga dhacdo. Hadda halka 40-ka senti, 41-ka senti laga qaado halkii kilowatt, himilada dowladdu waxay tahay in 20 senti la gaadhsiiyo. Waxaas iskama imanayaan haddaan maalgelin la gelin, dowladdu aanay mudnaan siinin. Marka meelaha runtii dhaqaalaha la gelinaya kow ka tahay. Waxaa kaloo kow ah oo muhiim ah in dhanka tiknolojiyadda iyadana la baahiyo, oo had iyo jeer ale innaga dee maxaa la dhahdaa, marka laga hadlayo isgaadhsiinta iyo technolojiyaddu wax 100% private sectorku uu maalgeliye un bay ahay, laakiin public doorku ma lahayn. Laakiin waa adeeg ay tahay qof kastaa inuu helo oo xaq u leeyahay. Ganacsatadana waxa hagaa waxa weeye meeshii ay ka helayaan macaash bay xadhigooda geynayaan fiberka. Meel aanay lacag ka helahayn ma geynayan. Qof kasta oo muwaadin oo reer miyiya iyo qof kastaana xaq buu u leeyahay inuu internet helo, inuu telefoon helo. Dowladdu markaa door bay ku leedahay inay dadka adeegyadaasi gaarhaan. Si ay taasi u suuro gasho, dowladdu lacag bay gelinaysaa, ay ku taageeraysaa shirkadaha isgaadhsiinta si adeegyadaasi ay dadkaas u gaadhaan aanay markii hore ganacsi ahaan, ujeeddo ganacsi ahaan darteed aanay u gaari lahayn. Waxyaalaha waxaa ka mid a kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladdu ay rabto in isku xidhka dhanka waddooyinka iyo ay wax weyn ka qabato dalka, oo lafdhabar u ah horumarinta dhaqaalaha, lafdhabar oo ah maxaan ku rahda waxa loo yaqaano trade facilitationka ama ganacsiga iyo horumarintiisa. Waxaa wax weyn laga qabanayaa horumarinta dhanka beeraha iyo la dagaalanka cimilada, isbeddelka cimilada, oo iyaduna runtii Mashaariic loogu talagalay inay adkaysiga bulshada kor u qaadaan ay qayb ka tahay. Waxaa runtii iyana wax laga qabanayaa fidinta adeegyada waxbarashada iyo adeegyada caafimaadka labadaba, oo la rabo dad fara badan oo Soomaaliyeed inay adeegyada asaasiga ah ay gaadhaan. Marka dhanka bulshada iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha intaba kororka miisaaniyaddu saameyn weyn buu ku leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.